Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Golo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golohu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Anina qoriga qaad waa miyaan waxa u qaadaya nimanka lugtay soo difaaca, lugtay soo aalo aa ku difaacayaan. Xaji Maxamed doolman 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 wixii la socday xabad la dhaceen.
Waxaa qaban kartid male ruma sheegtidoniyo.
Meesha ii shawar miyahani, ana ii shawar miyahani ee Puntland aan ahay, Puntland aan ahay, ii shawar miye ala taa u yaaban afar Xaji Maxamed xabad ku dhacay ana. Guuri goonimo Saciid Cabdullaahi Deni guuristo weligiisa ala Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne waaye, madaxweyne ma jiro ilaa gusugo isiya amar laga qaataa, ilaa gusugo isiya amar laga qaato. Saciid Cabdullaahi Deni wixii amar jiro xabadii anina qoriga qaad waa miyaan waxa u qaadaya nimanka lugtay soo difaaca, lugtay soo aalo aa ku difaacayaan. Xaji Maxamed doolman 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 wixii la socday xabad la dhaceen.
Ruma sheegtidoniyo. Waxaa qaban kartid male ruma sheegtidoniyo.
Meesha ii shawar miyahani, ana ii shawar miyahani ee Puntland aan ahay, Puntland aan ahay, ii shawar miye ala taa u yaaban afar Xaji Maxamed xabad ku dhacay ana ilaa ali xuna eelaa xuna raxmi xuna walgada anoo faraxsan, alxamdulillah. Bacni guri gooni maa ku nool Caliwiis hoos.
Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan.
Inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto. Ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso, laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.